لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الظاهر والمؤول. Waxaan ku jirnaa mabaaxiftii ku saabsanayd dilaalaat alalfaad. Aldaahiru waalmu'awalu, ay hada mabxathuhumaa, halkan ayaa ah meesha lagu baarayo. Aldaahiru lugatan alwaadixu, daahir xagga luqadda alwaadixu weeyaan, midka cad. Waistilaaxan, xagga istilaaxa culummada, maa lafdi weeyaan dalla tusiya cala almacnaa, macnaha, dilaalatan danniyatan, tusin danni ah, ay raajixatan, dilaalo raajix ah, biwadci allugati, dejintii luuqadda raajix ku ah, aw isharci, ama wadcigii sharciga, aw alcurfi, ama curfiga. Fayaxtamilu, wuxuu qaadan karaa, gayra dalika almacnaa, macnaha mid aan ahayn, marjuuxan, mid laga raajix yahay isagoo ah, kamaa mara, sidana soo martay oo almantuuqu waalmafhuum bilowgeedii baan ku soo marnay. Tusaalihii wuxuu yahay kalasadi raajixun fi lxayawaani almuftarisi lugatan. Lafdiga al asad la yidhaahdo wuxuu raajix ku yahay inuu tusiyo xayawaanka wax ugaarsada xagga luuqadda. Marjuuxun fi rajuli shujaac, wuxuu qaadan karaa inuu tusiyo ninkii geesiga ahaa, laakiin marjuux buu ku yahay macnaha, waa laga xoog badan yahay. Wasalaati, lafdiga asalaah oo kale weeyaan, raajixatun fii daati alrukuuci wasujuudi sharcan, sharci ahaan waxay raajix ku tahay salaadu middaa rukuucda iyo sujuudda leh ee salaada sharciga ah ee la garanayo ah. Marjuuxatun fi dducaa'i almawduucati lahu lugatan, waa mid raajix looga yahay inay tusiso ducada oo ah macnihii luqa ahaan loo dejiyey. Waalghaa'iti raajixun fi lkhaariji almustaqdari curfan. Alghaa'id magaca la yidhaahdo lafdiga waa mid curfi ahaan raajix ku ah qofka waxa ka soo baxaa ee mustaqdarka ah oo saxaradii weeyaan. Marjuuxun fi lmakaani almudma'ini, waa mid laga raajix yahay marka uu tusinayo makaanka godan, meesha godan, almawduuci lahu lugatan, ee ah macnihii luqa ahaan loo dejiyey. Marka daahirku waa lafdi macno tusinaya, macnahana raajix ku ah, mid kalena ixtimaali kara, midkaa kalena marjuuc weeyaan. Raajix noqoshaduna biwadci lugati aw isharci aw ilcurfi, saddexdaa mid bay ka imaanaysaa, saddexdana waa la tusaaliyey. Wa kharaja, waxaa ku baxay tacriifka almujmalu, mujmalkii ayaa ka baxay, litasaawi dilaalati fiihi, dilaalada gudihiisa oo siman darteed, way noo imaan doontaa. Waalmu'awalu ayaa ka baxay daahirka tacriifkiisa, liannahu marjuuxun, maxaa yeele waa mid laga raajix yahay. Waannasu, naskii baa ku baxay, ka zaydin oo kale, lianna dilaalatahu qadciyatun, dilaaladiisu qadci weeyaan. Waata'wiilu xamlu daahiri, ta'wiil waxaa la yidhaahdaa lafdigii daahirka ah in lagu xambaaro cala almacna almuxtamali, macnihii la ixtimaalayay, almarjuuxi, ee laga raajixa ahaa, macnihii daciifka ahaa in lagu xambaaro ayaa ta'wiil la yidhaahdaa. Fain xumila calayhi, macnaha marjuuxa haddii lagu xambaaro, lidaliilin, daliil darteed loogu xambaaro, fa saxiixun atta'wiilu, ta'wiilku mid saxiixa weeyaan. Aw limaa yudannu daliilan, ama wax daliil loo malaynayo darteed haddii loogu xambaaro, Walaysa daliilan fi lwaaqici, laakiin xaqiiqa ahaan aan daliil ahayn, fa faasidun, ta'wiilkaasi mid faasida ayuu noqonayaa. Aw laa lishayin, shay jira la'aantii haddii lagu xambaaro, oo wax jira daliil saxiixa iyo mid daciifa midna maba jiro, macnihii marjuuxa ayaa lagu fasiray, falacibun, taas ciyaar weeyaane, laa ta'wiilun, ta'wiil maaha. Lafdiga daahirka ah waxaa lagu xambaarayaa macnaha uu raajixa ku yahay. Haddii lagu xambaaro macnihii marjuuxa ahaa, daliil saxiixa oo arrinkaa tusinaya hadduu jiro, ta'wiilka waa la ogolyaho, waa ta'wiil saxiixa. Daliilka haddii daciif uu yahana, ta'wiil faasida weeyaan. Wax daliila oo la cuskanayo, ama saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdee, haddii aysan jirinna, ta'wiilba lama yidhaahdee waa ciyaar baa leeyahy oo ma bannaano. Walawalu, kan hore, ay ta'wiilu saxiixu, waa ta'wiilka saxdaahe, qismaani, waa laba qaybood. Qariibun, ta'wiil dhow, yatarajaxu cala adaahiri, oo daahirkii ka raajax noqonaya, biadnaa daliilin, daliil midka ugu hooseeya. Naxwu idaa qumtum ila asalaati, tusaale wuxuu yahay markii salaada aad u istaagtaan. Daahirku sidaas wey, idaa qumtum, marka aad kacdaan ama aad istaagtaan, ila asalaati, ay casamtum cala alqiyaami ilayha, in lagu fasiro lagu ta'wiiliyo ay casamtum, markaad go'aansataan, cala alqiyaami ilayhaa, inaad u kacdaan, ama idaa aradtum, markaad doontaan, alqiyaama ilayhaa, inaad u istaagtaan. Wa idaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad aqriso, ay aradta qiraa'atahu, marka aad doonto aqrintiisa. Marka ta'wiilkaani mid qariiba weeyaan buu sheekhu ku yidhi, daliil midka ugu hooseeya ayaana ku filan, oo idaa qumtum iyo wixii la mid ah in iraadadii lagu fasiro ta'wiil weeyaan. Daahirkuna waa ficilkuba inuu dhaco, qiyaamku inuu dhaco. Marka siyaaqa ayay ku badan tahay, luuqadda carabiga ayay ku badan tahay usluubkaasoo kale in la isticmaalo ee loola jeedo ficilka bilowgiisa marka aad doonayso ee weli aadan dhammayn. Wa baciidun, iyo ta'wiil fog, laa yatarajaxu cala daahiri, daahirkii aan ka raajax noqonayn, ilaa biaqwa minhu, daliil ka xoog badan in la helo maahan. Kaas marka tusaalooyin badan buu leeyahay, waana midka badan, ka ta'wiili alxanafiyati, waa sida awilidda xanafiyadu ay ta'wiiliyeen amsik lafdiga ah, min qowlihi, ee ka mid hadalkii nabiga sal allahu calayh wasalam, likhaylaana, Khaylaan uu ku yidhi, lamaa aslama calaa cashri niswa, markuu ku soo islaamay 10 dumara, 10 dumara isagoo qaba ayuu soo islaamay. Markaasuu nabigu sal allahu calayh wasalam ku yidhi: amsik arbacan, afar hayso, wa faariq saa'irahunna, inta ka soo hartana faaruq oo iska fasakh. Marka amsik waxay ku fasireen bibtadi nikaaxa arbacin minhunna. Amsik arbacan waxay ku fasireen bibtadi, bilow, nikaaxa arbacin minhunna, afar ka mida 10-ka guurkooda, filmaciyati, xaaladda maciyadu ay jirtay, ay fiimaa idaa nakaxahunna macan, markii hal mar markii hore uu soo wada guursaday. 10-kan hal mar haddii aad soo wada guursatay, kulligoodba hadda xalaal kuma ahane, afar ka mida hadda guurso oo nikaaxooda hadda bilow. Amsik arbacan saas bay ku ta'wiiliyeen. Fiima idaa nakaxahunna macan, hal mar markuu soo wada guursaday. Sababta ay sidaa u leeyihiinna waxay tahay libutlaanihi, baadil noqoshadiisa darteed. Markaa macan uu guursaday, nikaaxii baa baadil noqonaya. Ka nikaaxi lmuslimi, qofka muslimkaa guurkiisii oo kale weeya, oo qofka muslimkaa haddii hal mar uu guursado 10 qofoo, 10 dumara, guurkoodu ma ansaxayo. Bikhilaafi nikaaxihinna murataban, taa waxay ka duwan tahay inuu guursado iyagoo kala dambeeya ama qaab kala dambeeya inuu u guursado sida badana. Fa yumsiku, markaa wuxuu haysanayaa alarbaca alawaa'ila, afarta u horeysa. Markaa laftirkeeda ta'wiil baa ku jira. Afarta u horeysa oo keliya Ayuu markaa haysanaya. Wa wajhu bucdihi, fogaashihiisa wejka uu ku imaanaya wuxuu yahay ana almukhaataba, kan lala hadlayaa, qariibu cahdin bilislaam, waa mid waqtigiisu ku cusub yahay islaamnimada oo hadda soo islaamay. Lam yasbiq lahu, uma aysan hormarin, bayaanu shuruudi nikaax, nikaaxa shuruudiisii in la caddeeyo, maca xaajatihi ilaa daalika, isagoo arrinkaa u baahan oo in loo caddeeyo wuu u baahan yahay. Walam yunqal, mana la soo guurin, tajdiidu nikaaxin minhu walaa min gayrihi, nikaax cusboonaysiintii isaga khaylaana lagama soo guurin, ghayrkiisna lagama soo guurinoo miman aslama, kuwii islaamay ka mida, maca kahratihim, badnaashahoodu iyadoo ay jirtay, wa tawafuri dawaaci xamalati sharci, sharciga kuwii xambaarayay asbaabta ku xambaaraysaana ay badnayd, calaa naqlihi, inay soo raraan asbaabta ku xambaaraysa, low waqaca, haddii uu dhici lahaa. Marka ta'wiilkaasoo kale baciid weeyaano, daliil ka xoog badan kaa ay sheegeen libutlaanihi ka nikaaxi lmuslim, oo nikaaxa muslimka ay uga qiyaas qaateen, mid ka xoog badan buu u baahanya. Wa ka ta'wiilihim, waxaa kaloo tusaale u noqonaya ta'wiilka baciidka xanafiyadu ta'wiilinta ay ta'wiiliyeen 60 miskiinan lafdiga ah min qowlihi tacaala, ee ka mida qowlka Allah subxaanahu wa tacaala, fa itcaamu 60 miskiinan, kafaarada markii laga hadlay, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ayaa waajib ku ah. Waxay ku ta'wiiliyeen bisittiina muddan, 60 mud bay ku ta'wiiliyeen, bitaqdiiri mudaafin, mudaaf qadaridiisa ayayna sidaa ugu ta'wiiliyeen, ay tacaami 60 miskiinan. Fa itcaamu 60 miskiinan waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen, fa itcaamu tacaami 60 miskiinan, 60 miskiin cunnadood qofkaasi ha bixiyo. Marka 60 miskiin cunnadood inuu 60 kala duwan siiyo iyo inuu hal qof siino isku mid bay noqonaysaa. Wa huwa tacaamka 60-ka miskiinna 60 muddan ayuu noqonayaa, 60 mud. Fayajuusu, waxaa bannaan, ictaa'uhu, in la siiyo, limiskiinin waaxidin, hal miskiin, fii 60 yowman, 60 maalmood, kamaa yajuusu, siday u bannaan tahay, ictaa'uhu, in la siiyo, lisittiina miskiinan, 60 miskiin, fii yowmin waaxidin, hal maalin. Waxay yidhaahdeen daliilku waxa weeyaan lianna alqasda biictaa'ihi, maxaa yeele ujeedka laga leeyahay cunnada bixinteeda dafcu lxaajati, baahidii in lagu difaaco looga hortago weeyaan. Wa dafcu xaajati alwaaxidi fii 60 yowman, hal miskiin baahidiisa in la difaaco 60 maalmood, ka dafci xaajati 60 fii yowmin waaxid, 60 miskiin hal maalin baahidooda in la difaaco ayay la mid tahay. Sidaas bay u ta'wiiliyeen. Wa wajhu bucdihi, fogaanshaha ta'wiilkooda wejgiisu ama qaabka uu mid baciida ku noqonayaa, annahu ictubira fiihi, waa in gudihiisa la ictibaariyey oo la fiiriyey, maa lam yudkar, wax aan la sheegin, min almudaafi, oo ah mudaafka lasoo qadarayo, fa itcaamu tacaami 60 miskiinan, shay lasoo qadarayo ayaa ta'wiilkan lagu ictibaariyey. Wa ulqiya fiihi, waxaana gudihiisa la ilqiyey ta'wiilka, maa dukira, kii la sheegay, min cadadi almasaakiin, ee masaakiinta tiradoodii ah, 60 miskiin, 60-kii tiradii la sheegay naska uu sheegay waa la ilqiyey, wax nasku uusan sheeginna waa lagu soo daro, xukun baa lagu dhisay. Wa ulqiya, waa la ilqiyey, fiihi, ta'wiilka gudihiisa, maa dukira, kii la sheegay, lafdigii la sheegay, min cadadi almasaakiin, ee masaakiinta tiradooda ah, addaahiri, ee ay muuqatay, qasduhu, in loo qasday, kaasoo ay muuqatay in loo qasdo, maqsuud uu yahay, lifadli aljamaacati, jamaacadu fadliga ay leeyihiin darteed baa loogu qasday, wa barakatihim, iyo barakadooda, wa tadaafuri quluubihim, iyo quluubtooda isxoojinaysa, cala adducaa'i lilmuxsin, qofka wanaagga sameeyey ay u duceeyaan. Marka ta'wiilkoodaasi baciid weeyaan, intaasoo keliya daliil u noqon mayso. Marka ta'wiil daciifa ayuu noqonaya, sida kii ka horreeyba daciif uu ahaa. Wa ka ta'wiilihim, sidoo kale ta'wiilinta ay ta'wiiliyeen oo kale weeyaan, khabara Abi Daawuuda wagayrihi, xadiidka Abu Daawuud iyo kayrkii ee nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: laa siyaama liman lam Yubayit asiyaama min alleyl, soon ma laha qofka soomid aan bariisiin habeennimo oo habeennimo aan niyeysan. Habeennimo qofka soonka aan soo niyeysan soonkii ka ansixi maayo. Xadiidka waxay ku fasireen oo ku ta'wiiliyeen bilqadaa'i waannadri, soonka qallada ah iyo soonka nadarka ah. Marka Ramadaankii soo geli maayo. Lisixati khayrihimaa, labada wixii aan ahayn oo soonkii Ramadaan iyo soonkii sunnada ahaa iyo ansixidda ay ansaxayaan darteed, biniyatin min annahaari, niyo maalinka ka ahaanaysa, cindahum Xanafiyada agtooda. Wa wajhu bucdihi, fogaanshihiisa wejkeeduna wuxuu yahay annahu qasrun lilcaami, waa caamkii oo la gaabinayo annasi fi lcumuumi, ee caam noqoshada naska ku ahaa, calaa naadirin, amar naadira, suuro naadira in lagu gaabinayo, linudrati alqadaa'i waannadri, maxay qallaha iyo nadarku naadir weeyaan marka loo fiiriyo Ramadaankii iyo soonka sunnada. Laa siyaama, laa siyaama marka cumuum bay faa'iideynaysaa oo waa nakiratun fii siyaaqi nafyi. Weliba markii mabniyun cala alfatxi ay tahay nakiradu, waa innagii soo marno, nasun fi lcumuumi ayay noqonaysaa. Wa ka ta'wiili Abi Xaniifata khabara bni Xibbaana wagayrihi, sidoo kale waa awilidii Abu Xaniifa uu ta'wiiliyey xadiidka Ibnu Xibbaan iyo keyrka ay wariyeen ee Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Dakaatu ljaniini, uurjiifta gowraceedu, dakaatu ummihi, hooyadiis gowraceeda weeyaan. Ubadka carruurka yare caloosha ku jira gowriciisu waa gowraca hooyadii. Birafci wanasbi, iyadoo la akhrinayo in la rafciyo iyo in la nasbiyo, dakaatu ummihi iyo dakaata ummihi labadaba la yidhaahdo, macnuhudana waa la sheegi doonaa. Wuxuu ku ta'wiiliyey Abu Xaniifa bitashbiihi, shabihid in loola jeedo, ay mithlu dakaatihaa, gowriciddeeda oo kale weeyaan, aw ka dakaatiha, gowriciddeeda oo kale, sida hooyadii loo gowracay ayaa uurjiiftana in loo gowraco la rabaa. Falmuraadu biljaniini, janiin waxaa loola jeedaa sida Abu Xaniifa uu u wato, alxayu, midka nool baa loola jeedaa, oo in la gowraco ayaa markaa la rabaa. Lixurmati almeyiti cindahu, kii dhintay agtiisa xaaraan weeyaan, oo hooyadii marka la gowraco neefkii rimanaa, uurjiiftii ku jirtana ay dhimato, iyadoo meyda la soo saaro, xaaraan wey isaga agtiisa. Wa axallahu saaxibaahu, labadiisii saaxiibna xalaal bay ka dhigeen, ka Shaaficiyi, sida Shaafici oo kale. Labadiisa saaxiib waa Abuu Yuusuf iyo Moxamed ibnulxasan, waxay yidhahdeen waa xalaale, xaaraan maaha. Shaaficina sidaasoo kale buu yidhi. Wa wajhu bucdihi, ta'wiilkiisa fogaanshihiisa wejkeedu wuxuu yahay maa fiihi, waxa ku jira ta'wiilka, min ataqdiiri, ee qadaridda ah, almustaqnaa canhu, ee laga maarmayo. Dakaatu ljaniini dakaatu ummi, isagu mithlu buu soo qadaray ama kaafu tashbiih buu soo qadaray, waana laga maarmaa. Wa wajhu istiqnaa'ihi canhu, in laga maarmo wejkeeduna waxay noqonaysaa calaa riwaayati rafci, riwaayadda rafciga marka lagu socdo, wahiya almaxfuudatu, iyadaana ah midda la xifdiyo saxdaah oo naqligeedu uu xifdisan yahay, an yucraba, in la icraabo bay noqonaysaa dakaata aljaniin, an yucraba, in la icraabo, dakaatuljaniini khabaran, khabar in la icraabo, limaa bacdahu, waxa ka dambeeya uu khabar u yahay, ay dakaatu ummi aljaniin, janiinka hooyadii in la bireeyaa, dakaatun lahu, isagii bay gowrac ama birayn u tahay oo wax kale looma baahna. Macnuhu sidaas buu noqonaya. Wa calaa riwaayati nasbi, riwaayadda nasbiga haddii lagu socdo, in habatat, haddii ay sugnaato weeyaane, an yujcala, waa in laga dhigo, cala adarfiyati, daraf noqosho in laga dhigo, oo isimka mansuubka ah ayaa daraf ahaan loo icraabaya, ay dakaatu ljaniini, janiinka gowriciisu, birayntiisu, dakaadkiisu, xaasilatun, mid imaanaysa weeyaan, waqta dakaati ummihi, hooyadii biraynteeda waqtigeeda, allatii axallatha, dakaadkaasoo xalaal ka dhigtay hooyada, tii hooyada xalaalaysay ayaa isaguna xalaal uu ku noqday. Falmuraadu aljaniinu alxayu, haddaba marka waxaa loo jeedaa midkii dhintay, uurjiiftii dhimatay baa loola jeedaa.
Wa anna dakaata ummihi, iyo hooyadii gowraceedu, axallatu inay xalaalaysay tabacan lahaa, isagoo iyada tabac u ah. Xadiiska macnihiisa daahirka sidaa weeyaan. Ta'wiilka Abu Xaniifana waa daciif oo deliil xoojinaya ma laha. Almujmalu, mujmalkii weeyaan, halkan baa looga hadlaya isagana. Almujmalu, mujmalku, maa lam tattadic dilaalatuhu, midkii aysan dilaaladiisu caddaan weeyaan, tusinta uu macno tusinayaa midka aysan caddayn, min qowlin, kaasoo ah hadal, aw ficlin ama ficil ah. Oo mujmalku qowlna wuu noqdaa, dilaalaatul alfaadkii buu ka mid noqonayaa markaa, ficilna wuu noqdaa. Ka qiyaamihi sala allahu calayhi wasalam min alrakcati athaaniyati bilaa tashahudin, sida kiciddii rasuulku ragcada labaad uu ka kacay salaadii isagoo aan ataxiyaadin. Waa ficil waana mujmal. Lixtimaalihi alcamda wasahwa, maxaa yeele wuxuu qaadan karaa camdan inuu u kacay iyo sahwan inuu u kacay. Dilaaladiisu markaa waadix maahanoo ma cadda. Wa kharaja, waxaa baxay, almuhmalu, muhmalkiibaa baxay, id laa dilaalata lahu, isagu wax tusina ma laha. Mujmalku macno wuu tusinayaa, laakiin macnihii ayaan waadix ahayn. Muhmalkuna wax macnaa maba laha. Walmubayanu ayaa baxay isaguna liitidaaxi dilaalatihi, maxaa yeele dilaaladiisu waadix weeyaan. Falaa ijmaala, ijmaal kuma jiro, mujmal noqosha kuma jirto, fil asaxi fii aayati sariqa, aayaddii xatooyada ka hadlaysa weeye. Waxay tahay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, ninkii waxaday iyo gabadha waxaday waxaad goysaan gacmahooda. Ijmaal kuma jiro, macnaheedu waadix weeyaan. Laa filyadi, gacantana ijmaal kuma jiro, walaa filqadci, goyntana ijmaal kuma jiro. Lianna alyada daahiratun fi lcudwi ila almankib, maxaa yeele gacan haddii la yidhaahdo xibintaa la yaqaano ayay ku muuqataa, ilaa garabka la gaarayana gacan baa la yidhaahdaa. Daahirku marka sidaa buu noqonaya. Waalqatca, goyn haddii la yidhaahdana, daahirun mid ku muuqdo daahir ku ah weeyaan fil ibaanati, goyn bannaanka in la dhigo, waxyar in la jeeco maahane iyadoo dhanba in la gooyo. Marka qadciguna wuxuu daahir ku yahay al ibaana oo jarid ah. Gacantuna waxay daahir ku tahay xibinta ilaa garabka laga gaarayo. Wa ibaanatu shaarici min alkuuci, goynta nabigu sala allahu calayh wasalam kala goyska u horeeya uu ka gooyey ee garabka iyo xusulka iyo midna uusan ka goyn, daliilun waa mid tusinaya calaa ana almuraada min alkulli albacdu, gacantii kulligeed in loola jeeday bacdigeed, kulligeed in loola jeeday bacdigeed bay caddaynaysaa. Walaa fii naxwi xurimat calaykum almeyta, sidoo kale ijmaal kuma jiro xurimat calaykum almeyta oo kale, ka xurimat calaykum ummahaatukum oo kale ijmaal kuma jiro. Oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen acyaanta xukun kuma tacalluqo sida aan soo marnay, ee xukunku afcaasha ayuu ku tacalluqaa. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay, almeytatu, meytada. Meytaduna waa cayn. Caynta markaa akligeeda miyaa la xarimay? In si kale loo isticmaalo miyaa la xarimay? Lama sheegin. Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay. Ummahaadku cayn weeyaan. Cayntana xurmadu ku tacalluqi mayse, ficil bay ku tacalluqaysaa. Waxa la xarimay marka maadaama aan la sheegin waa mujmal, saas baa culammada qaar yidhahdeen, laakiin sax maahane. Lianna alcurfa qaadin, curfiga ayaa ah mid xukminaya, bianna almuraada fi lawali, kan hore, qowlkaa hore in loola jeedo taxriimu alakli, cuniddii in la xarimo, wa naxwihi iyo wixii la mida. Xurimat calaykum almeyta ay aklu lmeyta, meytadii inaad cuntaan ayaa laydinka xarimay. Wa fi thaani, ka labaadna in loola jeedo taxriimu tamatuci, istimtaaci in xaaraan laga dhiga, biwadcin, jimaac lagu istimtaaco, wa naxwihi wixii la mida. Hooyooyinkii inaad u tagtaan ama aad guursataan baa laydinka xarimay. Marka mujmal maaha oo macnihii waa waadix markii curfigaa la kaalmaysto. Walaa fii qowlihi tacaala wamsaxuu biru'uusikum, qowlka Allahna subxaanahu wa tacaala ijmaal kuma jiro. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa.
Oo biru'uusikum baadaasi lil ilsaaq inay tahay waa suurtagalo, madaxii oo dhan in la masaxa ay ka imaato, tabciid in loola jeedona waa suurtagalo, bacda ru'uusikum loola jeedo. Labada midna hadda kuma caddo, mujmal weeyaan baa culammada qaar yidhaahdeen, laakiin sida raajixa mujmal maahane waa mubayan weyn, macnaheedu waa waadix. Liannahu maxaa yeele qowlkaani limutlaqi almasxi, masaxidda asalkeedii buu u sugnaanayaa, asaadiqi ee ku rumoobaya, biaqali maa yantaliqu calayhi alismu, inta ugu yar ee magacu uu ku dhaqaaqayo, uu ku fasirmayo, wa bikayri iyo kayrkiiba, inta ugu yar iyo inta ugu badanba wuu ku wada fasirmayaa. Wa masxu shaarici, masaxidda nabigu sal allahu calayh wasalam uu masaxay annaasiyata foodana, min daalika kaas bay ka mid tahay. Marka aslulmasxi ayaa lagu fasiray, intaas baa waajiba. Walaa fii khabari albayhaqiyi wagayrihi, xadiiskii Bayhaqi iyo keyrkii ay wariyeenna ijmaal kuma jiro ee nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: rufica can ummatii, ummaddayda waa laga qaaday, alkhata'u gefka, wanisyaanu iyo halmaanka, wamastukrihu calayhi iyo waxa lagu qasbo waa laga qaaday. Khata'a cayntiisiina lama qaadin. Marka wixii la qaaday taqdiir bay u baahan tahay, maxaa la soo qadaraya? Xurimat calaykum almeyta bay la mid tahay. Lianna alcurfa qaadin, curfiga ah mid xukminaya, bianna almuraada minhu, ujeedka laga leeyahay hadalka inuu yahay rafcu lmu'aakhadati, u qabsashadii in meesha laga qaado oo loo qabsan maayo wixii qalad iyo halmaan uga dhaca. Walaa fii khabari Tirmidiyi wagayrihi, xadiiska Tirmidiya kayrkii ay wariyeenna ijmaal kuma jiro ee nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biwaliyin, weli inuu ku ahaado maahan. Lianna almurajixa, marka nikaaxii suuradiisii way dhacaysaa iyadoo weli uusan samayn, taqdiir baa marka loo baahan yahay wixii lasoo qadarayay iyaguna ma kala awleysna, mujmal weeyaan in la yidhaahdabaa imaan karta, laakiin sidaa maahane xadiidku mujmal maaha, macnihiisuna waa waadix. Lianna almurajixa, maxaa yeelay shayga rajaxaya linafyi sixati, ansixidda nafyinteeda, mawjuudun mid jooga weeyaan, oo laa nikaaxa oo kale iyo wixii la mida, laada naafiyada asal ahaan linafyi lwujuud weeye, shaygaani maba jiro, laa rajula oo kale maba joogo ayaad leedahay. Marna waxaa suurtagala linafyi sixa in loo isticmaalo, marna waxaa loo isticmaalaa linafyi alkamaal. Saddexda kii loo jeeday hadda waxaa rajaxaya nafyu sixa inuu yahay, daliil baa tusinaya. Lianna almurajixa linafyi sixati mawjuudun, wa huwa qurbuhu, waa u dhowaashaha uu u dhowaanayo, min nafyi daati, daatadii in la nafiyo, oo wax nikaaxa maba jiraan oo daatadii lagu xambaari maayo. Nikaaxa daatadiisii suuradiisii waa la helayaa. Waxaa ku xiga marka daatada in la nafiyo, sixadii in la nafiyo. Kamaalku isagu baciid weeye ee la aadi maayo. Wa huwa daliilka ama murajixaas wuxuu yahay qurbuhu, qurbu nafyi sixati, nafyi suxuux inuu u dhow yahay, min nafyi daati, id man tafat sixatuhu, maxayla shayga sixadiisu ay reebtoontay, laa yuctadu bihi, lama xisaabsado, lama tirsado, fayakuunu wuxuu noqonayaa kalmacduumi, mid la waayey oo kale. Walidaalika waa kii nabigu sal allahu calayh wasalam ku yidhi ninkii salaadda wax ka qalday: salli fa innaka lam tusalli, maba aadan tukan baa layidhi, isagoo suuraddii salaadda la yimid, laakiin maadaama sixadii ay maqan tahay, mawjuud haba noqdee kalmacduumi ayaa laga dhigay. Bikhilaafi man tafaa kamaaluhu, kamaalkiisa kii la waayey ayaa sidaa ka duwan oo kalmacduumi ma aha, kaamil noqosho oo keliya ayaa ka dhiman. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba oo kale weeyaan, ay falaa salaata kaamilatan wey. Laa wuduuca liman lam yadkur isma Allah, laa wuduuca kaamilan baa loola jeeda. Intaasoo dhan marka mujmal ma aha, liwuduuxi dilaalati lkulli, kulli intaasoo dhan kulligeed dilaaladeeda oo waadixa darteed, kamaa mara bayaanu, sida bayaankeedu tusaale walbaba uuna soo maray, bayaanka tusaale walba sida uuna soo maray. Falaa ijmaala fii shayin minhu, intaa wax ka mida ijmaal kuma jiro. Waa mujmal haddii la yidhaahdana lafdiga laguma camal fali karo. Mujmalka fii xaali lijmaal in lagu camal falaa ma suurtogelaysa, bayaan ha loo raadiyo baa imaanaysa. Intaa aan soo marayna ee la yidhi ijmaal kuma jirana waa lagu camal falayaa, bayaan kalena uma sii baahna.
Bal ilijmaalu, ee ijmaalku wuxuu ku jiraa arrimo kale, tusaalooyin kale baa la keenayaa. Fii mithli alqur'i, lafdiga alqur'i ah oo kale ayuu ijmaalku ku jiraa. Litaradudihi, waa noqnoqoshada uu u noqnoqonayo, dhex marayo, uu u dhaxaynayo bayna atuhri waalxaydi, daahir noqosho iyo xaydkii. Liishtiraakihi, inuu mushtarak yahay darteed, baynahumaa, bayna atuhri waalxayd, maadaama mushtarak uu yahay. Alishtiraaku min asbaabi alijmaal, lafdiga mushtarak inuu yahay asbaabta keenaysa mujmalnimo ayay ka mid tahay. Wa xamalahu Shaaficiyu cala atuhri waalxanafiyu cala alxaydi. Alimaamu Shaafici qur'iga wuxuu ku fasiray tuhri, alimaam Abu Xaniifana wuxuu ku fasiray xayd. Limaa qaama cindahumaa, iyaga agtooda deliil la helay dartii ayayna sidaa ugu fasiray. Mid walba deliil uu isleeyahay kaas baa labada daraf mid ka mida rajaxaya ayuu maaragtay ictimaaday oo uu ku dhisay fasirkiisa. Wa mithli nuuri, lafdiga annuur la yidhaahdo oo kale baa ijmaalku ku jira, liannahu saalixun lilcaqli wa nuuri shamsi mathalan. Nuur marka la yidhaha, caqligana waa nuur, qoraxda iftiinkeeduna waa nuur. Litashaabuhihimaa, isshabahidda ay isshabahaan darteed, filihtidaa'i, in lagu hanuunayo, bikulli minhumaa, labada mid walboo ka mid a. Oo caqligana mugdiyada wixii caqliga ku saabsan ee macnawiga ah ayaa lagu hanuunaaho, caqligii baa qofku uu ku ifsanaya. Qoraxda iftiinkeeduna intii uu arkaya mugdiyada xisiga ah ayuu qofku ku ifsanaya. Wa mithli aljismi, lafdiga aljismi la yidhaahdo oo kale ayaa ijmaalku ku jira, liannahu saalixun lisamaa'i waalardi mathalan, oo samaduna waa jismi, dhulkuna waa jismi, ashyaada kalena ajsaam weeyaan. Litamaahulihimaa, isku mid noqoshadooda, sacatan, xagga qaadidda, wa cadadan, iyo xagga tirada ay isku mid yihiin, yacni iska shabahaan, oo toddoba samo iyo toddoba dhul weeyaan. Wa mithli lmukhtaar, lafdiga almukhtaar la yidhaahdo oo kale, ka munqaadin oo kale weeyaane, isagana ijmaal baa ku jira. Litaradudihi bayna ismi alfaacili waalmafcuuli, maxaa wuxuu u dhaxeeyaa isim faacil iyo isim mafcuul. Almukhtaaru kii wax doortay, almukhtaaru kii la doortay, labadaba waa lagu fasiraya. Munqaadun mid hoggaansamay iyo munqaadun mid loo hoggaansamay. Litaradudihi bayna ismi alfaacili waalmafcuuli biiclaalihi, cilayntiisa darteed. Biqalbi ya'i, ya'diisii in loo rogay, almaksuurati ee hoos dhignayd markuu isim faacil aha, awil maftuuxati, ama tii kor dhignayd markuu isim mafcuul aha, alifan loo rogay. Oo mukhtaarun asalkiisu mukhtayirun weeyaan markuu isim faacil yahay, markuu isim mafcuul yahana mukhtayarun wey, muftacilun ama muftacalun wey. Marka xarfulcilihi ayaa la iclaaliyo, alif baa loo rogay. Mukhtayirun idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu, qaacidadaas baa ku dureersata. Wa mithli qowlihi tacaala: aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, nikaaxa gunidiisu gacantiisa kii ay ku jirtay inuu cafiyo maahan. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Kaas marka fasirkiisii laba macnaba way soo gelayaan, sidaa daraaddeed ijmaal baa ku jira. Litaradudihi bayna azawji waalwaliyi, nikaaxa gunidiisu marka hore weliga gacantiisay ku jirtay, kadibna zawjka gacantiisay ku jirtaa. Labada kee loola jeedaa? Marka labada mid walbaahi waa muxtamil. Wa xamalahu Shaaficiyu cala zawji, alimaamu Shaafici zawjka ayuu ku fasiray, oo gabadhii markii nisfulmahri ay yeelato, imaa iyadu inay cafiso nuskaa oo iska dayso, ama zawjku nuskii uu reeban lahaa inuu cafiyo, maharkii oo dhan uu siiyo. Wa Maalikun cala alweliyi, alimaam Maalikna weligii buu ku fasiray, oo wuxuu li weligii gabadha nikaaceedii nuskaa ay ka yeelatay iyo maharkii nuskaa ay ka yeelatay wuu cafin karaa. Limaa qaama cindahumaa, daliil ayaga agtooda qumay ayaa mid walba sidaa ugu fasiray. Marka adigu baar weeyaan, hadda inagu ku faahfaahin mayna halkan oo fiqigii baa loogu laabanaya. Wa mithli qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kaleba ijmaalku ku jira, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul aqrinaya ma ahani. Liljahli bimacnaahu qabla nusuuli mubayinihi, daliilkii bayaaninayay soo degiddiisa ka hor ayaa macnihiisa jaahil laga yahay. Marka mubayinka inta aan la helin hadalka macnihiisa jaahil baa laga ahaa. Mar haddii macnihii jaahil laga yahana mujmal buu noqonaya. Wa huwa xurimat calaykum almaytatu ilaa aakhirihi, mubayinku midkaas weeyaan.
Wayasri lijmaalu, ijmaalkuna wuxuu u soconaya ila almustathnaa minhu, mustathnaa minhugiibuu u soconaya. Wa ilaa maa yutlaa calaykum istithnaa weya. Wa huwa mustathnaa minhuguna uxillat lakum bahiimatu lancaami weya. Uxillat lakum, waxaa laydin xalilay bahiimatu lancaam, ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul aqri doona maahan. Marka mustathnihii waa majhuul, mustathnaa minhuguna majhuul buu noqonaya. Wa mithli qowlihi tacaala waalraasikhuuna, min qowlihi ee Allah qowlkiisa ka mida, wamaa yaclamu ta'wiilahu, qur'aanka fasirkiisa ama ta'wiilkii caaqibadiisa in la ogaado ma garanayo ila allaahu, Allah maahan. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii cilmiga ku sugnaaday maahane, oo lagu cadfo marka Allah. Ama in la yidhahdo waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi, waan rumaynay qur'aanka. Litaradudihi bayna alcadfi waalibtidaa, waalraasikhuuna Allah in lagu cadfo iyo in jumlo cusub laga dhigo oo istinaaf ah, labadaa ayay u dhaxaysaa. Wa xamalahu aljumhuuru cala alibtidaa, culammada badankooduna ibtidaa bay ku fasireen. Marka waqfigu wuxuu noqonayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi, hadal cusub weeye. Lima qaama cindahum, daliil iyaga agtooda ayay sidaa ugu fasireen. Wa mithli qowlihi sala allahu calayh wasalama fii khabari asaxiixayni wagayrihima laa yamnac axadukum jaarahu, qofkiin yuusan deriskiisa u diidin, an yadaca khashabahu, inuu saarto tiirarkiisa, fii jidaarihi, derbigiisa. Saxiixaynka lafdigoodu an yagrisa khashabahu weeyaan, inuu ku mudo ama uu surto tiirarkiisa derbigiisa. Hadalkaa marka ijmaal baa ku jira litaradudi damiiri jidaarihi, damiirka fii jidaarihi ku jira ayaa wuxuu u dhexeeyaa bayna cawdihi ila aljaar, inuu deriska u laabto, aw ila alaxadi, ama qofka axadukum la yidhi inuu u laabto. Qofkiin yuusan deriskiisa u diidin derisku inuu tiirkiisa saarto isaga maaragtay derbigiisa, tiirkiisa inuu saarto qofkan derbigiisa. Deriskaaga ha u diidin derbigaaga inuu tiirkiisii saarto, saas way noqonaysaa haddii axadka loo celiyo. Waxaa kaloo suurtagala in loola jeedo deriskaaga ha u diidin tiirkiisa isaga derbigiisa inuu saarto, maxaa yeele hantidiisa unbuu ku tasarufaya, haddaad adigu u diidana daalim baad noqonaysaa. Wataradada ashaaficiyu fi lmanci lidalika, alimaamu shaaficina in qofku derbigiisa deriskiisa uu u diidi karo wuu ku taraduday oo laba qowl buu ku leeyahay. Waljadiidu, qowlka jadiidkana wuxuu yahay almancu, diidid, inuu diidi karo, likhabari alxaakimi biisnaadin saxiixin fii khudbati xajati alwadaac. Waxaa tusinaya oo dilaalada ama dhinacaas rajaxaya xadiiska Xaakim uu wariyey, nabigu sal allahu calayh wasalam khudbadii xajatulwadaac inuu ku yidhi: laa yaxilu limri'in, qof xalaal uma noqonayo, min maali akhiihi, walaalkiis maalkiisa, ilaa maa actaahu, wuxuu siiye maahane, can tiibi nafsin, nafsad wanaaggeed wuu ka siiyey, isagoo raalli ah wuxuu siiye maahane. Marka qofkan derbiga isagu dhistay midkaa la deriskaah inuu derbigiisa isticmaalo isagoo kaas aan u fasixin oo raalli aan ku ahayn, xadiiskani wuu diidaya. Kan ayaa marka xoojinaya in damiirku uu noqonayo xadiidka jaarka in loo celinayo, oo hantidiisii unbuu ku tasarufayaa, qof kale hantideed maaha. Wa khashabahu in la yidhaahdana bilafdi aljamci, khashabatun jamaceed weeye, khashabatun khashabun baa lagu jamciyaa bilafdi aljamci, lafdiga jamc iyadoo ku ahaanaysa, walidaafati lidamiir, iyo damiir in loo idaafeeyo. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, khashabatanna waa la wariyey bilifraadi, iyadoo mufrad laga dhigay, watanwiin oo la tanwiininayo, khashabahu iyo khashabatan labadaba. Wa mithli qowlika, sidoo kale ijmaalku wuxuu ku jiraa hadalkaaga oo kale aad tiraahdo zaydun, ninka Zayd la yidhaha, tabiibun maahirun, dhakhtar maahir ah weya. Dabiibun waa dhakhtar, dhakhtarkaasoo maahirun mid maahir ah. Iyo inaad ula jeedo zaydun ninka la yidhaha tabiibun waa dhakhtar, maahirun waa maahir. Litaradudi maahir, lafdiga maahir ayaa u dhaxeeya bayna rujuucihi ilaa tabiibin wa ilaa zaydin, dhakhtarka inuu u laabto oo marka maahirnimadiisu dhakhtarnimadii bay u laabanaysaa, iyo zaydka inay u laabanayo waa dhakhtar waana maahiro, wax kale ayuu maahir ku yaaba markaa suurtagal ah. Wa mithli qowlika athalaathatu, saddex, tirada saddex la yidhaahdaa, zawjun zawj weeyaan, wa fardun fardina way tahay.
Dhabanna way tahay, kinsina way tahay. Hadalkaa marka mujmal weeye. Litaradudi halaathati fiihi, halaathada ku jirta hadalkan baa waxay u dhaxaysaa bayna itisaafihaa, inay ku sifowdo, bisifatayhaa, labadeeda tilmaamood oo zawjun fardun la yidhaahdo. Saddexdu zawjna waa taa, fardina waa taa iyada laftirkeedu. Markaana hadal qalada buu noqonaya. Wa itisaafi ajzaa'iha, iyo ajzaa'da ay ka kooban tahay, qaybaha ay ka kooban tahay inay ku sifoobaan, bihimaa bisifatayha, labada sifoo loo sheegay, oo saddexdu waxay ka kooban tahay zawj oo laba ah iyo fardi oo hal ah, laba iyo hal la isku dara weeyaan. Sidaas in loola jeedana waa suurtagal. Wain tacayana athaani, macnaha labaad haba caynoobo, nadaran ilaa sidqi almutakalimi bihi, marka loo fiiriyo qofka ku hadlay inuu run sheegayo. Qofka ku hadlay macnaha labaad run buu sheegaya, oo zawjna waa ku jiraa, fardina waa ku jiraa hadduu ula jeedo waa sax. Id xamluhu cala alawali, macnaha hore in lagu fasiraa oo saddexda laftirkeedaa zawjna ah fardina ah haddii sidaa lagu fasiro, yuujibu kadibahu, qofka mutakalimka inuu been sheegayo ayay keenaysaa. Intaasoo dhan marka waa tusaalooyinkii. Walasaxu, qowlka asaxa wuxuu yahay wuquucuhu ay ilmujmali, mujmalku inuu dhacay, fi lkitaabi wasunnati inuu dhacay, lilamhilati asaabiqati minhuma, tusaalooyinkaas soo hormaray oo kitaabkii sunnada ka mid ah ayaana tusinaya. Walasaxu ana almusama asharciya lilafdi, macnaha sharciga ee lafdigu uu leeyahay, awdaxu, waa ka cad yahay, min almusama allugawiyi lahu, macnaha lugawiga ee uu leeyahay, fii curfi sharci, sharciga curfigiisa marka loo fiiriyo. Lianna nabiya sala allahu calayh wasalama bucitha libayaani sharciyaat, maxaa rasuulka waxaa loo soo diray macaanidii sharciga inuu bayaaniyo, ee luuqada inuu dadka baro looma soo dirin. Fa yuxmalu, lafdiga waxaa lagu xambaarayaa, cala sharciyi, macnihii sharciga. Waana soo marno bidaayaadka kitaabka baan ku soo marnay, haddii lafdigan uu leeyahay macno sharci ah iyo macno lugawi ah iyo macno curfi ah, macnaha sharciga ayaa marka hore lagu xambaaraya. Waalmuraadu bisharciyi, sharcina waxaa loola jeedaa maa ukhida tasmiyatuhu, magacaabidiisa kan laga soo qaatay, min asharci, sharciga laga soo qaatay. Saxiixan kaana, mid saxiixa ha noqdo ficilku, ka salaati wasiyaami, sida salaada iyo soonka oo kale. Asalaa waa isim sharciya, asiyaamna waa isim sharciya, macnaha uu tusinayna waa ficil saxiixa. Aw faasidan, ama faasid ha noqdo, karibaa washigaari. Arribaa waa isim sharci ah, laakiin wuxuu tusinayaa ficil faasida. Ashigaar, nikaaxii shigaarku, ashigaar isim sharciya weeyaanoo magacaabidda sharciga laga soo qaatay, wuxuu tusinayana waa ficil faasida. Laa maa yakuunu saxiixan faqad, ficilkii saxiix noqonaya oo keliya magaciisa loolama jeedo. Waqad mara dalika, arrinkaasna waana soo maray, fii mas'alati allafdu imaa xaqiiqatun aw majaazun, masalada magaceedu sidaa ahaa ayaa uu nagu soo maray. Wa inamaa dakarahu hunaa, musanifku halkan wuxuu u sheegay tawti'atan, gogol xaari darteed, liqowlihi, hadalkiisa uu gogol xaarayo uu yidhi: walasaxu annahu in tacadara, hadduu suurtogeli waayo, ay ilmusama asharciyu lilafdi, macnihii sharciga ahaa ee lafdigu uu lahaa meeshaan haddii ay suurtogeli weyso in lagu xambaaro xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan, rudda ilayhi, waa loo celinayaa macnahaas, bitajawusin, majaaz ahaan baa loogu celinaya, muxaafadatan, ilaalin darteed la ilaalinayo, cala sharci, tasmiyadii sharciga, maa amkana, intii ay suurtagalta. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay khabaru nasaa'iyi wagayrihi, xadiidka Nasaa'i iyo kayrkii ay wariyeen, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: altawaafu bilbeyti salaatun, kacbada in la tawaafahay salaad weeyaan, fa aqilu lkalaama, ee hadalka yareeya. Tawaafku waa salaad, saas buu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Tacadara fiihi, tawaafka waxaa suurtogeli weysay musama salaati, macnihii salaada, sharcan, sharci ah, oo macnihii salaada ee la yaqiinay tawaafka laga heli maayo, oo kacbadii baaba qofku uu ku soconaya. Salaaduna waxayd midii la istaagayo, qofku rukuuc iyo sujuud iyo uu la imaanayo. Tawaafku marka xaqiiqatan salaad ma aha. Fa yuraddu ilayhi, waxaa loo celinayaa marka musamaha salaada ayaa loo celinayaa tawaafka, bitajawusin, majaaz ahaan baa loogu celinaya, bian yuqaala, in la yidhaahdo weeyaan, ka salaati, salaadii oo kale weeye. Altawaafu bilbeyti salaatun ka salaati, waa salaadii oo kale, wuu shabaha. Fi ictibaari tuhri, xagga tahaaradii in la ictibaarinayo, waniyati, iyo niyadii, wa naxwima, iyo wixii la mida ayuu salaadii kala mid yahay.
Marka salaadii weeyaan xaqiiqatan haddaan ku fasiri weyne, salaadii mid lamidaho shabaha weeyaan ayaan ku fasirayna. Walasaxu ana lafda almustacmala, lafdiga la isticmaalo, limacnan macno loo isticmaalo, taaratan mar, walimacnayayni laba macnana loo isticmaalo, labadaasoo laysa daalika almacnaa axadahumaa macnaha hore midkood uusan ahayn, taaratan ukhraa marka loo isticmaalo, cala sawaa'i labada isticmaalna si siman ay yihiin. Waqad udliqa iyadoo hadda la idlaaqay oo halkii macno miyaa loola jeeda mase labadii macnaa loola jeeda aan la caddayn, mujmalun lafdigaasi mujmal inuu noqonayo litaradudihi bayna almacnaa waalmacnayeyni, labadaas buu dhexeeya. Mithaaluhu tusaalihiisu wuxuu yahay khabaru Muslim, xadiidka Muslim uu wariyey: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu, binaan iyadoo lagu dhisayo calaa ana annikaaxa mushtarakun bayna alcaqdi waalwadci, nikaaxu lafdi mushtaraga inuu yahay caqdiga nikaaxa iyo wadciga oo jimaaci ah. Nikaax jimaac waa lagu fasiraa, caqdigii nikaaxana oo xiridii ahna waa lagu fasiraa, labadaas inuu mushtarak u yahay marka lagu socdo. Fa innahu xadiidku in xumila haddii lagu fasiro cala alwadci jimaac haddii lagu fasiro, istufiida minhu macnan waaxidun, hal macno ayaa laga faa'iidaya, wa huwa ana almuxrima qofka muxrimkaa laa yata'u jimaac ma sameeyo, walaa yuuti'u ay laa yumakinu hayrahu hayrkiisna ma makaniyo min watihi jimaacidiisa, gabar hadday ahay. Marka ninkii raggaana jimaac ma sameeyo, gabadhuna isaga kama yeesho. Waxoo dhan marka waa wadcigii oo keliya, hal macno unbaa laga faa'iiday. Laa yankixu almuxrimu walaa yunkixu, hal macno ayuu faa'iideynayaa markaa wadciga lagu xambaaro. Aw cala alcaqdi, haddii caqdiga lagu xambaarana, caqdigii nikaaxa, istufiida minhu waxaa laga faa'iidayaa macnayaani laba macno, labadaasoo baynahuma uu u dhexeeyo qadrun mushtarakun, qadar ay wadaagaan. Wahumaa labadaas waxayin ana almuxrima qofka muxrimkaa laa yacqidu linafsihi nafsadiisa caqadkii nikaaxa u xiri maayo, walaa yacqidu ligayrihi gayrkiisna caqadkii nikaaxa u xiri maayo. Laba macnoo kala duwan weeye marka, laba macnoo kala duwan. Macnihii horo alwad'u ahaana labadan mid ka mida ma aha. Marka wuxuu noqonayaa haddii sidaa lagu socdo mujmal ayuu noqonayaa. Tafsiirkanna wuxuu ku dhisan yahay sida sheekhu ku yidhi calaa ana annikaaxa mushtarakun bayna alcaqdi waalwadci, caqdiga iyo wadciga lafdigaasi mushtarak inuu yahay. Laakiin fiqihaan waxaa raajixa annikaax inuu raajix ku yahay oo daahir uu ku yahay caqdiga, caqdiga in lagu fasirayo mar haddii uu ku soo arooro nusuusta sharciga. Fain kaana dalika almacnaa macnahaas hadduu yahay axadahumaa labadaa macno midkood, lafdigan marna hal macna loo isticmaalaa, marna laba macna loo isticmaalaa, labada macno mid ka midii waa kii hore. Haddii sidaa ay noqoto cumila bihi, macnahaas baa lagu camal falayaa jasman go'naan khilaaf la'aan, liwujuudihi fil isticmaalayna labada isticmaalba in laga helay darteed, oo marna keligiis baaba loo isticmaalayay, marna isaga iyo mid kale baa loo isticmaalay, labada dhinacba marka waa ku jira. Wa wuqifa alaakharu macnaha kalena waa la hakinayaa litaradudi fiihi, maxaa yeele shaki baa isaga ku jira. Mithaaluhu tusaalihiisu wuxuu yahay khabaru Muslim, xadiidka Muslim uu wariyey: athayibu gabadha garoobka ama carmalka ay axaqu binafsihaa nafsadeeda iyada ayaa uga xaqle min waliyihaa weligeeda, ay bian tacqida linafsihaa nafsadeeda iyadu inay u xirto nikaaxii oo iyadu ay isguuriso ayay uga xaq leedahay. Macnahaas waa lagu fasiraa oo halkaa macno oo keliya weliba ah. Waxaa kaloo lagu fasiraa aw bian tacqida kadalika sidaasoo kale nafsadeeda inay u xirto, aw ta'dana liwaliyiha ama weligeeda inay u fasaxdo u idanto, fayacqida laha oo nikaaxii uu u caqido, walaa yujbirahaa uusanna qasbin. Markaana laba macno lagu fasiray, iyadu inay isguuriso ama weligii inay u fasaxdo isagu uu guuriyo gabadhi. Marka xaaladii hore bian tacqida linafsihaa macnahaas baa lagu fasiray, xaaladan dambana an tacqida linafsihaa aw ta'dana liwaliya, waa laba macno, kii hore ayaana midkood ah. Marka midkaa labada jeer soo laabtay oo ah bian tacqida linafsiha ayaa lagu xambaaraya. Waqad qaala tacqidu linafsihaana waxaa yidhi Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa ayaa sidaa yidhi. Mithaalkani marka madhabkii Abu Xaniifa ayuu ku soconaya iyo madhabkii alimaamu Shaafici ma aha. In markaa lagu fasirayo ta'danu liwaliyiha fayacqidu lahana adilo kale oo khaarij ah ayaa tusisay.
Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.